Jaamacadda Alimaam Alshaafici faraceeda degmada Guriceel.
Xaflad iskugu jirtay qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka baxda jaamacadda faca weyn Alimaam Shaafici farac ay ku leedahay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale xil wareejinta maamulihii hore ee jaamacaddan, Macalin Cabdiraxmaan Cumar Guure, oo ku wareejinaya maamulka cusub ayaa ka dhacday hoteelka Beder 2 ee degmada Guriceel. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, sida mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee Galmudug, madaxda ugu sareysa jaamacadda Alimaam Shaafici, xubno ka socday maamulka degmada Guriceel iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, maamulaha xilka baneeyey, Macalin Cabdiraxmaan Cumar Guure, ayaa ka hadlay sanado badan oo uu jaamacaddan maamulo ka ahaa iyo wixii u qabsoomay. Sidoo kalena waxaa dhankiisa goobta ka hadlay maamulaha cusub ee xilka la wareegay, Xasan Cismaan Cabdulle, isagoo u mahad celiyay Ustaad Cabdiraxmaan Guure.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan goobjoog u wada ahaano xafladda qalinbedelashada dufcadda koowaad ee faraca jaamacaddu ay ku leedahay degmada Guriceel. Sharaf ayay ii ahayd 4tii sano ee lasoo dhaafay inaan maamul ka ahaa kambaska jaamacaddu ay ku leedahay faraca degmada Guriceel, aana soo saaro ubaxaan aadka quruxda badan. Waan jeclaa ubaxyo kaloo tiro badan inaan sii saaro wakhtiyo badan. Marka aan muuqdo waan jab yarahay, laakiin ma da'yari. In badan oo i hor fadhiso, wasiirku ugu horeeyo, ma aaminayaan 11 sano in aan soo joogay jaamacadda Alimaam Shaafici. Inaan wax ka soo aasaasay jaamacadda, dufco kasta oo ay soo saartayna aan wax ka soo saaray, oo ay ugu dambayso dufcadan aadka u quruxda badan ee caawa Guriceel ku qalin jabinaysa. Waxaa sharaf iyo karaamo ii ah in agaasimaha cusub ee xilka caawa iga beddelaya uu ka mid yahay intaajkaygii jaamacadda sannaddii 2018 aan ka soo saaray jaamacadda.
Marka xigta waxaa usii hambalyanayaa maamulka jaamacadda Imaam Shaafici oo nagala joogo Doctor Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax iyo ustaadkeyga Ustaad Guure. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa ustaadkeyga Ustaad Guure oo jaamacaddan soo gaarsiiyey meeshan quruxda badan, usoo dhabar adeegay, soo saaray dufcaddan oo ah dufcaddii koowaad, iyo guddoomiyaha guud oo isagana jaamacadda oo soo garab taagnaa oo noogu soo safray Muqdisho, maantana la dabaaldegaya ardayda. Waxaa usii mahad celinayaa ustaadkeyga Ustaad Guure oo ahaa macalinkeygii intii aan dhiganaya jaamacadda Imaam Shaafici, haddana iisoo diyaariyey inaan ka mid noqdo macalimiinta jaamacadda Imaam Shaafici oo ka soo shaqeynaya ilaa iyo xilligan, haddana maanta igu sii wareejinayo kambaskii uu diyaariyey ee Gurceel oo meeshan uu soo gaarsiiyey oo igu wareejinayo maanta oo anna aan kasii howlgali doono.
Qaar ka mid a ardayda qalin jebisay, macalimiin, abwaano iyo mas-uuliyiin kasoo qayb galay xafladda ayaa dhankooda iyaguna goobta ka hadlay.
Kale waxyaabaha oo dhiirnaanta igu dhiirigeliya inaan jaamacadda sidoo kale soo galo waxaa waaye kow horta inay xaafadda hooyada oo kale aan joogo kale, oona meel kale aan joogin oo kale, xaafad islaameed oo kale, aan Muqdisho oo kale, aan meel kale ku nooleen oo kale, taasoo kale iga saaciday. Sidoo kale inaa baraad ka fiican kale oo kale oo isbitaallo dadkaadi oo ku aaminsan yihiin oo waxaan ku dhahay ay ku ogyihiin inaa meesha si fiican wax ugu qabanaysa, sidoo kale lagu tababaraayo.
Ii fooshay hooyo, halis ii dabaashay hooyo, nafta ii haneeyay hooyo, naxariis habsiisay hooyo, anigoo hamuun qaba hooyo, igu duwa horaadada hooyo, igu haba habeedaay hooyo.
Wuxuu yidhi jaamacad islaamiga iyo dunawi labadaba laga wada aflaxayo, cilmigana u ehelo, maamulkuna akhyaar yahay, waa Imaamu Shaafici. Waxa ay abbaaraan bulshada u iftiinshaan iridaha aqoonta oo ilbax weeye lagu hubo sifadii adeegyada hufan lagu ogaayo, waa aamin nabad jecel.
Ardayda halkan ka hadlaysa, ardada waxaa la qiimeeyaa inay leeyihiin capacity, inay leeyihiin kale. Waxaa lagu qiimeeyaa xilliga ay hadlayaan oo ay fagaaraha ka hadlayaan.
Hadalkooda contentskeeda la fiiriyaa iyo qualityga hadalkooda. Marka waxaa ka muuqanaysay arday diyaarsan inay jaamacaddu soo saartay. Waa ku faraxsannahay. Aniga waxaan ka tirsanahay Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug, especially qaybta dhowrka.
Ayaad u mahadsan tahay, Ustaad Guure, oo maantay runtii soo saaray ubaxaana indhuhu ku qowsanayaan. Waxaan leeyahay sidoo kaleeto degmada reer Guriceel chance ayay idiin tahay iyo fursad in ay ardaydiinii ay ka hesho waxbarashadii sare ee jaamacadaha deegaankooda ay ka hesho. Runtii markii gobollada la joogo, caqabadda ugu weyn ee haysata ardayda waxa weeye gobollada wax ku baranaysa waa inaysan ku qanacsanayn waxbarashadii jaamacadaha gobollada baa kala oran jiray ka jirta, sidii uu ka hadlay maamulka qaybta waxbarashada deegaanka uu ka hadlay. Taasna waa waxa weeye wax la iska dhaadhiciyo oo aan fiicnayn waay.
Aad baan u faraxsanahay maadaama aan kasoo maalin walba u taaganahay inaan soo dhoweeyo ardo cusubna soo dhoweeyo, ardo sii baxaysana inaan sii sagootiyo. Waa waxaan u doortay inaan waaxdaas uga shaqeeyo. Maamulkana aad buu u mahadsan yahay maadaama uuna siiyey scholarship. Insha Allah waxaan uga jawaabi doonaa, insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badan dadka mudan aan sii doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Dhankooda waxaa hadal ka qaatay xogayaha degmada Gurceel Bashiir Maxamed Salaad Sanka iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadda Alimaam Shaafici ee Soomaaliya Dr Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Galmudug Maxamed Maxamuud Cilmi, waxaana uu bogaadiyey jaamacaddan iyo ardayda ka qalin jebisay.
Horey u socda, waxaana runtii caawa mas-uuliyad ayaa idin fuushay, maadaama dee waalid ay intaasoo sano ama dhowrkii sano oo aada galaasyada fadhiseen ay waalidkiin idinsoo gacanhayeen, lacag fara badan la idinku soo baxshay, waqti fara badanna aada soo bixiseen inaad caawa halkan soo gaartaan. Inaan idhaahdo maamulkii hore ee Cabdiraxmaan Guure ee jaamacaddan runtii ka ahaay maamulka, inaan idhaahdo adiguna waa mahadsan tahay sida aad u soo saartay ardadan quruxda badan ee caawa reer Gurceel iyo guud ahaan reer Galmudug oo dhan ay ku faanayaan, ardo dhisan diiniyan iyo maadiyanba sidaad usoo saartay iyo jaamacadda ay ka yimaadeenba. Waxaan idin leeyahay mar kale waa mahadsantihiin.
Madaxda wasaaradda Galmudug oo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha oo runtiina soo sharfay, Dhuusamareebna dartan ugu imaado, ugu soo safra maanta inay ardadan farxadda la wadaagaan iyo waalidiintooda iyo jaamacadda maamulkeeda iyo macallimiinteedaba, aadayna soo sharfeen. Wasiirka waa wasiirka, kusimaha wasiirka waaye, maadaama wasiirka maqan yahay. Sidaa daraaddeed annagana jaamacad ahaan waxaan bixinaynaa 10 scholarship oo free ah oo waxba zero charge ah iyo 10 scholarship oo some charge ah, macnaha partial scholarship. 20kaas kursi ayay jaamacaddu ugu deeqaysaa wasaaradda waxbarashada si ay u siiso uguna deeqdo dadka taagta daran ee u baahan in wax la baro. Taasna waxaa waaye waxaan rabnaa halkaan ugu dhawaaqa caawa, ayadoo officialna emailka rasmiga wasaaraddan ku diri doonaa, jaamacadda laga diri doonaa insha Allahu isla berriba insha Allah. Taana waa mid kale oo aan rabnay inaan ku garab istaagno degmada iyo wasaaradda iyo maamulka Galmudug, oo runtii aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa dowlad goboleedka Galmudug ammaanka iyo amniga ka jiro. Markaan ka baxay Guriceel ilaa aan tagayo Gaalkacyo, wax istaaji maarag one day aan ku meelahaas dhan ku dhaafnay, wax na istaaji, wax la qiri karo oo in la ammaano mudan. Maalin dhexdaasaan qoraalan ka sameeyey, wax canshuur mideed haddii ta hal meel waaye, wax ku istaajaa male, isbaaraa ka baqaya male, tuugaa ka baqaya male, balaayo kale ka baqaya male. Arrintaas wax lagu hambaliyeeyo maamulka Galmudug lagu ammaano waaye. Magaaladan aan joogno Guriceelna 3 maalin aan joogo, waxaan qiimiyahay xabadiina dhacdo xalaa hal mar bab xabaa maqal bis ya hal maraa xabad maqla xala. Wax kaloo bamdhaha ama magaciisiyaha haddii oo ninka la yidhaha albaab qaws ku siiyey, aad waxaa moodaa waxbaa dhacaas leedahay ya. Marka amni ammaana haysatiin, Ilaahay hayna ziyaadiyo, maamulkiina la shaqeeya.
Caawa habeen weyn, ardayda qalin jabinaysana u ah ciid muddo 4 sano ay soo sugaayeen, ka horna ay 12 sano soo sugaayeen inay soo gaaraan milestonekan ama dhammaadkan inay soo gaaraan. Ardaydaas oo la farxaynaa oo u hambalyeynaynaa. Waxaa caawa halkan u imaanay oo safarkaas dheer usoo galnayna waxay ahayd inaan bal farxadda la qaybsanno. Waxaan sidoo kaleeto dhiirigelinaynaa, ammaanaynaa waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha, walaalaha dadkaas soo garab istaagay.
Intaa kadib dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddan ka baxay ayaa goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkooda, kuwa oo ay guddoonsiiyeen mas-uuliyiintii iyo sidoo kale marti sharafkii kasoo qayb galay munaasabadan weyn. Waxaana dhanka kale Xilka goobta kula wareegay maamulaha cusub ee jaamacadda Alimaam Shaafici, Xasan Cismaan Cabdulle.